Helayaa Somaliland gudaheeda miya wasiirada, macnaha boolis iyo sirdoonka iyo saasuu warka siduu ila isagu haddii uu dhibaatada geysto, dee markiiba inuu ka baxo magaalada, dee qorshe waa arrin aad u qorshaysan moogta. Marka ma inside job bay ahayd oo booliska iyo dad baa loo ogaa shakhsiyaad si arrintu u dhacday iska yimi hay?
Odayaal wax qorshaysan buu ahaa oo qolooyinkaan kuu sheegayo oo dee wax raadinayay baa yaa qorshahan sameeyo oo dee bilaabay oo dadka maxaan ku dhahday in la terrorize gareeyo bilaabay. Marka dee garaweygiina dee waa loo
Laakiin iska kuwatabe iska imo, laakiin sidee buu labadan dhalinyarada ee isku reerka sidee buu markaa taag ma wuxuu ma just maskaxdu ma soo dhacday kuwa Allah ile 100 reerkaasaa jiro ama kumanaan baa jira oo magaalada dhinac kasta jooga? Marka isagu siduu laba dhalinyaro ah halkaa jooga taarget arrinta sidee buu iskugu keenay waxaan like?
Waraadhe waa terrorize weeyaan oo magaaladu meesha ugu suuqa ugu xaamisan weeyaan ee dadku ku badan yihiin meeshaas ugu. Marka waa qorshe loogu talagalay in la terrorize gareeyo oo dee ummaduna maqasho. Sida imika aynu u muransannahay waxaan imika ka dhacay odayaasha qaylinaya ummadii oo dhan madaxa iskula jirta, dee inta loo dan lahaa intanay haydee goolkoodu intan u ahaadee wax kaloo meesha ku jiraa ma jira mo. Marka
De markaa mad magaciisa iyo sawirkiisa wixiisoo dhan la wadaagtana advocate aanu sameyno, aanu baafino qofkaas oo aanu meel kasta soo dhignay haddii aad qofkii garanaysaa
Ninkan isagu ma shaqeeyo, isagu ninkan uma shaqeeyo.
De mee Malolo, waxaan leeyahay eeg.
Dee ma shaqeeyo dadka magacyada. Isagu dowladdii ma okay, no, rala gayba soo gabagabay.
De mee waa inaad dee advocate aad u samayso moogta oo aad qofkii aad haddaad aamusto adigu laftarkaagu dembigii waad ku jirtaa, soo maaha?
Haddana aamusta waxaad u jeedaa.
Qofku haddii wax uu og yahay oo uu aamuso, qofkaasi waxa weeyaan waa dembigii isaguna uu kula jiraa, waayo waxa weeyaan qofkii wixii haddaad garanayso aanad dadkii la wadaagin oo aanad maxay tole dadkii aanad sawirkiisi iyo magaciisi iyo meel kasta aanad soo dhigin oo maxay tole aanad gacantaada ka geysan.
Okay, isagu markaa isagu hadda isagu waddankii ninkan ma joogaa dudoor mogta, wuxuu joogaa dudoor Alaska.
De mee claim De mee eeg Malolow, space.
Xaguu markaa ku wadaagi karaa? Wuxuu baa waxay noo sheegaa wax uu dee wuuna xog
Ma ugu yaraan ma ugu yaraan iska yimi, ugu yaraan iska yimi, xitaa eriyadu baxsaday, xitaa hadduu sheegayo dee waa okay baan lahay.
De mee space De mee wuxuu sheegay eeg, claim buu sameeyey moogta Malolow, eeg wuxuu sameeyey war hay wuxuu sameeyey claim buu sameeyey, wuxuu yidhi ma taqaannaa wixii waan garanayaa buu yidhi moogta.
Waa dhegeysta. Ninkan inuu xog helaa laga yaabaa, laakiin detailkiisa iyo hawshiisa dee hadduu heli karo waa ugu loo wadaagi lahaa dadka laaba amniga, laakiin dee ma hayo for sure, dee baana khaldanayn. Marka dee adigu wax doonaysaan, idinkaa dowladda taageeree, waxaad la hadashaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaad tidahdaa xaggee arrinta ku dambeysay. Waan ku salaamaynaa. Soo dhow ninka la dhahdo Jamaal.
Iska yimid baaba ka dhowey maxaa wasiirka aan ku furayna iska yimid baaba ka dhow oo garanaya ciddii oo dhan.
Jamaal soo bood. Raalaha, raalaha, raalaha.
Dowladda laftigeeda soo gelisay suuqa in
Jamaal soo dhow.
Ha
nin
Jamaal soo dhow. Jamaal
ha
maskaxda ka xanuunsanaya uu dilka geystay.
soo dhow.
Sax.
Waxba waa been, waa been, waxba ma jiraan, waa been.
Dhowr ha may waxay soo geliyeen suuqa dhowr, maxaa la yidhahdaa, narrative bay soo geliyeen marka.
Waa dowladda way kullaatay, dowladda caadi bay kullaatay.
Yeah.
Dowladda way kullaatay inay dowladda caadi maaha, dowladda kullaatay. Ninka la dhahdo Jamaal soo dhow.
Malolo waan ku xigi doonaa ayaga waxaan iska horreysiinaya yu herad
Maxamed soo bood.
kusoo dhow yu herad.
Haa, assalaamu calaykum. Waxaa la yidhi ma aragtay inbuu qofku wax furay maagoy waxaan maqlaya.
Waa aniga su'aal xidhi doone. Yaris yaris yaris.
Haa, ma ku socdaa hadda imka?
Ah, ku soco.
Waan idin salaamay. Horta niyow in dee Cabdiraxmaan iyo waxaan aad u eryanaysaan anigu idinkaan idinla yaabanay dadkan reer Somaliland. Dee marka hore idinkaa u foodgareeyey oo laydinka iibsaday foodkiinni, lacagtiina waad cunteen. Marka you have no right to complain and cry. Idinkaa lacag cunay oo foodadka waa tii la iibsanayay iyadoo weliba dee open market ay tahay. Marka dadkan ka qaylinaya dee you blame yourself. Markaa dee horta anugu ma arko waxaad uga qaylisaan. Caruurtiini baa laga iibsanayay, waa la open bay ahayd market.
Ummadii dhammeed oo codaysay maxaad u haystaa in laga wada iibsada codadka iyo haltiyo?
Odayaal Haye, waa laga iibsaday iga daayo. Eeg, waxaa lagu soo daayey, Samiirow, meeshan social mediaha dad aan ka fikri garanayn oon garanayn what could happen. All these things waxa la yidhi bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf. Waxaanaad ka sheekeynaysaan oo dhan maxay miyaad garanaysaa? Ma adigaa ogaa? Waxa ka fikir picture kaasun adigu isa sii what could happen meeshan ka dhici kara. It's possible waxa dhici kara in la og yahay, horena usoo dhacday, adduunkana ka dhacdo. Marka that's a choice ay Somalilandersku samaynayaan. Laakiin waxaan doonaya inaan idhaahdo, eeg, imika ninbaa halkan iska duubay kamaradoo nin yidhi ha la dilo, ha la assassinate gareeyo, oo dee kamaradii iyo wixii oo dhan la haya. Maantana Hargeysuu iska socda. Anu waxaan la yaabanahay ku threat gareeyey, uu yidhi naftaada uu u jaray maaragtay death sentence ee ag jooga weli. Anuu nin sidaa i threat gareeyay de waan kaga horreyn lahaa intaanu igaga horreynin. Ma aha marka noloshaada la threat gareeyo, dee uu sharcigiina waxba kuu qaban waayo. Dee ka waran haddaad maalin koona iskaga soo horbaxdaan? Marka kaasaan la yaabane fadhiya weliya sugaya until the other shoe drops. Marka qoladan qaylinaysa ee la suldaan baa la naga xidhayna, dee suldaan dadku way wada leeyihiin, demand baa la sameeyaa. Markaan iyo calaacalka iska daayo ama dadka saani u heshiisiiya.
Marka adigu yoota ma waxaad leedahay dadku sharciga ha ku qaataan gacanta, oo markaa haddaad doono Suldaan Axmed Cismaan Caddo Gude, haay haay fano.
Haye, suldaan iyo wuxuu doono ha ahaadeen, soo dadkumay qaadanin sharcigii gacanta.
Ha, laakiin dee soo lama tanaasulin, lama oran wadho inakoo eegaynaa the big picture iyo waddanka.
Dee haye, soo dadkumay qaadan, soo dadkumay qaadan gacanta.
Ha. Ha. Ha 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 ha.
Sharcigii ay ku diideen, kan kale ma waxa u yaala sharci odhanaya ha ku qaadanin gacanta?
Maya yoto, waxna wax la isku raacay oo sharci darrada waa la isku raacay.
That, that, that is the common sense. Ma
Dadkii reer Somaliland waa kastoo la isku raacay, arrinta sharci bay noqdaa. Arrintii doorashooyinka waa la isku raacay.
Layskuma raacin doorashadu musuq maasuq iyo waxay ahayd iyo sheeg.
Maya, maya, fano fano fano, yoto, arrintii beesha Habar Jeclo sharafle ay soo jeedisay ee ay tiri waxaasana soo jeedinay, soo dadku may wada qaadin madaxweynihii waddanka.
Adeer, annagaaba haynaa iska daayo. Maya, may qaadine, dad lacag ay hor yaacaysa baa qaatay. Eeg, anigu waxaan aan kuu sheegayo waa
Xagaad joogtay Siciidow, iska Siciidow, meel madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdibirla meel ogolaan, meel labada aqal la marin, mee hawshaa loo dhamay, hawshaas loo dhamay.
Maya, looma dhamaynaya. Annagu waanu orkaynu daawanayno, teleefanadii baan haynaa iyo dadkii kala iibsanayay. Laakiin taasi maaha.
Isagu Muuse ma ku jira cidda lacagta qaadatay marka ila saasoo hadalkaagu dhacayaa.
Bar
Marka doorashada dhacdo, yes, marka doorashada dhacdo waa la fahmi karaa kaadisi, laakiin waxaan ka hadlayaa ka hor doorashada intaan la dhicin arrintii la isku qaatay, la wada qaatay.
ha ii soo diro ninkaa yara hadlaya, eeg ninka hadlaya.
Siciid Asfaano, arrinta marka doorashada dhacdo waa hawl kale. Ee waxaan ka hadlaya arrintii beesha Habar Jecla sharafta ay soo jeedisay, dadka reer Somaliland iyo dadkii talada ay ka go'aysay way qaateen hawsha. Walaa madaxweyne, walaa guurti, walaa wakiilo, walaa you name it, soo ma?
Haa.
That's the reality.
Haddaba way qaateene, maxaa loogu joogsan waaye, loogu socon waaye wixii ay ku heshiiyeen ay ku maxaa iminka inta loo soo kaxeeye la odhan waaye wixii lagugula heshiiyeenu qaadanay? Maxaa dhacay? What happened?
Maxaad u jeedaa wixii lagu heshiiyey?
Saudina iminka le intay yimaadeen bay soo jeediyeen arrin oo la qaatay, ma adigu odhan?
Jamee aniga kuma hore soo booga sidii halkan soo joogay soo Twitterka soo ku dagaalday.
Dee waan ogaa, waan ogaa, dee waan ogaa, waa dhacday baan ku leeyahay. Laakiin dee iminka haddaba soo kaxeeya, waxaad tidhaahdaan wixii aynu ku heshiinay aynu joojino oo halkaa aynu marro aynu maad ka baxday? What's going on? Eeg, anigu waxaanaan kuu sheegaya, malolow, xalkii baan idiin sheegaya. Kowdhe, xalku wuxuu ku jiraa in aad you draw the line. Haddaad tidhaahdidun maaragtay waxaasay sameeyeen oo anaguna no, you draw the line, you come clean. Dabeetana waxaad tidhahaa what's up. Eeg, anuu nin baa beri noo feer iyo intuu noo soo qaqaabtay iyo qaylqeeyo yidhi idinkaa bilaabay waxaan intaanu istaagno we'll finish it for you, and that was the end of the story.
Solutionku wuxuu ku jiraa inaad intayd isu 100 jeer baan ku idhi dadkan wadhiyo dadkii talin jiray ee cuqaashii iyo hagaagsanaaye dee dadka hagaagsan dee isu yimaado taliya. Haddii aad talin weydaan tanaan idiin sheegaya ku dambaynaysaa. You're just extending maaragtay mysteryga iyo buuqa iyo qaylada ayuunbaad, you just buying time. Marka hadday kuwaasi soo bixi waayeen, dee markaa maxaad sugaysaa? What do you expect inay dhici doonaan? Ma Mars baynu ku noolahay? Dadkii talin jiray ee hagaagsanaabaa iyagii intay soo fadhiistaan caytamaya odhanayeen dumarkii naaqixi doono. Waa kuwii talada laga sugayey ee taladooda lagu kalsoonaan lahaa weeyaan. Markaa masamiir baa doonaysaa inuu talo aan ka sugaano? Markaa eg, waa la idila taliyey dadkan, waa lala taliyey, lala taliyey. Waxaa la yidhi war waddadan aynu ku soconnaa caano lagama cabaye. Wixii dhacay ee hore, midda kale niyoonu dadka waxaan kula talin lahaa wixii dhacay ee hore unbaa la daba taagay, la daba taagay. Marka in solutionka waa caynkaa. Iminka ninka iminka Sahra Halgan u hanjabaya ka warramee halkaa waddanka waxaa ku soo batay anti social personality disorder.
No, laakiin kaasi waxaan u malaynayaa markan wuxuu joogay malaa Germany, waa baabulahayo kii abtiga waa baataajada ahaa. Marka malaa hadda markan waa jabay.
Soo iman maayo Soo isba iman maayo una halkaa masalaa tegi maayo. Eeg.
Marka maxaa la yeelaya markaa?
De waxaa laga yeelayaa ninka waalan, ninka waalan tolkiiba u miyir qabaa la odhan jiray.
Wuu joogaaba.
Dee dadka waa loo taliyaa oo waxaa la yidhahdaa war waxaad gelinaysaa dab.
War heedha youth hilyow, maad shaqo ka qabsataanba niyow? Teeraa joogo, ninkaasaa joogo.
Dee dee teera Dee waa eeg, iminka waa taan ku lahaa, ma ogtay, bisadna waa ka ciyaar baa injiirna.
Maad nimanka ku baxdaan maxaad niyow? Wallaahi anigu waa idiin ducayn lahaa qolooyinkiinan aaminsan in qabiil wax dilay inaad nimankaa ku baxdaan, waa idiin ducayn lahaa wax oran waayo dad xun baa.
Qabiilka adaa daba socdee, qabiilka adaa daba socda. Eeg, waxaan aan kugula hadlaya ma fahamsanid adeer. Waxaanu ku leenahay waxaanaa dhici doono oo waxaad leedahay dila. Haddii la tago la dilo, soo tan aanu idinka waanina dhici mayso oo iyagana mid inaadirkiya soo qaadan maayo. Waxaanaanu kaa waaninayno ayaad imikana leedahay oo dilo oo war meeshan iyo de waa Hargeyso oo waa la iswada yaqaanaa oo la ogyahay. Hamoodin inay tahay inay Mars lagu nool yahay. Ciyaalkiinan kacay ee maskaxda teeraha waa la dili maanta la soo qaban karaa, laakiin dee cuqub waa waxaan idinka talinayno.
Yoto saas ku jawaab yoto. Hadda dadka qaar ba waxay leeyihiin maalin waa waxa soo agtana marka runta la doonayo, maadaama dowladdan dee wadamo badani contribution badan ka geysteen oo howlo badan ay galeen dowladda laftigeeda, inkastoo dee howlahan kale ee wadana la odhan karo arrintan way ka soo horjeedaa, arrintan Taiwan oo kale arrin wanaagsan ay tahay. Haddana arrimahan hadda ka socda Hargeysa iyo dee meelo badanba, Hargeysa oo badan yihiin, ee ah in dee ammaankiiba inuu faraha ka baxo ay u eg tahay, oo iminka wixii odayaal ku dambeeyeen oo marba dowladda ay oday soo kicinayso oo dowladdii ay qayb ka tahay dhibaatada. Dad baa le waxaa loo socdaa arrimo berigii 90-yadii dhacay oo 93 oo kale, oo iminka odaygii adeerkay ahaa ee meesha ka hadlayay lahaa Baha Sacad, oo wax dhacay oo jiro oo la yaqaano. Markaa dadkii la kala fogeeyo, dadna hodhowna meelaha dee targetka, dadna weerar lagu ekeeyo, dabeetana dee waa qoladii unionismkiiba meesha socdaa la leeyahay. Doodaha habsaa u arkaadu.
Wallaahi anuna doodaha uma arko sidaad idinku u dhigaysaan. Kuwii 94kii 95kii joogay ee 80 jirka ah baa jooga oo arkaya oo ka talin lahaa, odhan lahaa war halkii baynu ku soconnaa. Sheekadan maaragtay, war waxa weeyaan internalkaagaa la hagaajiyaa marka hore haddaad doonaysid inaanad ku noqonin 94kii. Internalkaaga intaad ku mashquulsan tihiin Taiwan iyo Taiwan baa lacag keentay iyo Taiwan maxay ka tageen, dee waa hoosaasin iyo igu sawir weeyaan in lagu qarinayo waxaan imika socda. Maxay 5 months ago tegi waaye markaanu qaylinayna aanu lahayn waar xidhiidhka hagaajiya, markay isku sasawirayeen halkan in State Departmentka hortiisa Lalahaa war Taiwan iyo Maraykankiiyo u tago oo maxay u tegi waay? This is all waa cover up. Laakiin dee khatarta ayaydaan arkaynin ka taagan waddanka, oo runtii waxaad moodaysaa run in riwaayad iyo kursi iyo way dhaaftay kursi iyo waxan afkaadu loola saaran yahay in la isku dhufto. It's just a matter of ninkaan iminka idiin sheego idhaahdo ninkani inta aniga kaga horreyn waan kaga horreynaya, halkaasay ka bilaabmaysa. Kuwan daawanaya ee dowladda ayaana caqliga meeluu kaga jira aan garan lahay oon kaba fikiraynin ninkaasi hadduu ambabaro inuu yidhaahdo waar intaanu ninka ku dilin iska dhici. Dowladdan garan la ee xitaa kala fogeyn kari la odhan kar odhan la war meeshaadi ku noqon beledab baad nala soo doonatay. Ayaa garan laaya anigu caqligu halku ka saaray. Even xitaa haddaanay waxba ka qabanayn inay yidhahdaan bay ahayd war dab baad nala soo. It's just a matter of maalin iyagoo dar Ilaahay isaga soo horbaxa oo kana uu qori haysto oo uu yidhaha waa ninkii wa intaanu kaaga horreyn kaga horree, dabeetana dabkaasi halkaasuu ka bilaabmaya. Marka kuwan daawanaya ee dowlad isku sheegaya ee caqliga xun ee waayo war niyo halkaagii aad ka soo qaylinaysay ku noqo, haddii kale it's just a matter of one day inaad gidaarsi ka soo horbaxdaan oo dabeetana markaa dabalna waxay ka keenaan bay leeyihiin waa lala taliyey, waa la waaniyey, waa loo sheegay, way ku sii socdaan. Kuwan meesha haystaa waa caqli. Waxan aad leedihiin way og yihiin iyo waxan waxaa ma oge ee way daawanayaan kuwan samaynaya. Haddii aanay wax og yihiin way soo qaban lahaayeen, way soo kaxayn lahaayeen, way sugayaan inoo waxay leeyihiin maantana maxaa dhacay, intay soo toosaanay hudheeladaa fadhiistaan doonaan maxaa xalayna dhacay, waxaa dhaca kanaa dhacay baa odayaasha u yeedha. Markaan iyo ama de yeah, I told you so unbaan kale anu odhan doonaayo this too shall pass, laakiin that's how your waddanku halku ku socdo waa halkaa. Waxaan kaga baxayaa cabaadkana iska daayo oo NISA timid baad leediine. Dee NISA waddankeedii maaha, just ugaadhsada kuwa anu waxaan idiin siiyey free license dad wax iska celinaysaan, dad doonaysaan waxaad laysaan, dee just identify gareeyo kuwa laaya. Waa waddankooga ma joogaane intay idinku isu hanjabaysaan eedin.
La laakiin you also dadka waaya arrintaasi waa arrin afka weyn.
Marka
Maxaa dadka loo leynaya? Inagu meel ka soo horjeedo wax la layba waxaynu leenahay nabad iyo wanaag meel ku soo dabaalay.
anu ma odhan Somalilanders laaya ma odhan, waxaan ku yidhi NISA laaya, taasina dee ninkii igu qabsanayo.
Laakiin NISA laftigeeda haddii dowladdu wadato oo dowladda iyada ilaalinayso.
Dowladda ma wadatee, Waanu ka ridaynaa. Dowladdii way afduubeen, in laga ridaa loo baahan yahay inaad arrin ka cabaadid loo baahnay.
Dowladda Dowladda sirdoon waddan kale suu dowladda waa afduubi karaa?
Dee way kaa xoog ronaadeen. Dee niyow haddaba hay wereerinina. Dee anu horta waxaan idiin dhiibay caqligii iyo siday ku habboonayd ayaan idiin sheegayaa oon idin leeyahay war waxaasaa dhici doona berri.
Dadkan magaal dadka laynaya ma NISA?
Dee idinkaa igu yidhi niyo idinkunbaa cabaadayo NISA ka buuxda Hargeysa, NISA maalin walba halkan dee
Maya, annaga cabaadkeena iska dhaaf. Adigu maxaad ogtaa adigu?
ninka warka keenay.
Maya, adigu maxaad ogta? Adigu maxaad ogta? Iska dhaaf dadka wax ka hadlayaan iyo cabaadka iska dhaaf. Adigu maxaad ogta?
Anu anu hadda waxaan ogahay haddaan kuu sheego dee first I have to kill you first.
Fakar waa maxay kula
Sirtayda
adigu
way ku dhaaftay, iska daa malalow in
waa soo gabagabay, waa ku salaamaya.
way ku dhaaftay kaftankii. Waxaan eeg niyo waddanku meeshuu ku socdo waynu wada arkaynaa kowdhe, ama aynu ku meeraysano NISA ama Cabdiraxmaan, laakiin one thing is for sure, haddii aan wax laga bedelin dee dagaallo sokeeyuun baa dhacaya, and that's the bottom line. Marka in the choices Somaliland buu u yaalla. Waad mahadsantihi.
Adaa mudan. Yow, dagaalka sokeeya laftigiisa ayaaba dee waxyaabo badan baa xisaabo badan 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 ayaa waddankan ka jira. Waddankan inay dowladda Somaliland waxay aaminsan inay ka war la'ayne ay og tahay, laakiin iyadoo ay sidan doonaysaba sidan waxay socdaan iyadaaba doonaysa.